Somaliland masraxee iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhexe waayena, buugga waa la iska laadaya. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysana, markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaayo, haybteedii yaanan ka dhexe waayin. Nin baa wuxuu yidhi, "Laantii lulata ay dhegayso meh." Ninkii Hadraawi ahaa, hoobaanta agtaada taalla. Warbalniyo aniga ninkii Cabdiqani ahaabaa wuxuu yidhi, "Somaliland ictiraaf ma la siiyey?" Lama siinin, Cabdiqaniyo, carabka hadalkaaga ka dhowraysa, maadaama aynu nahay dadka deegaamada Somaliland matala. Siyaasaddu maaha sadaqo lasa siiyo, hadiyad lasa siiyana maaha. Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyana waxba laygu siinaynin, maxaad marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Qolada gobolada waqooyi ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeda Somaliland, carabka waxaad ka ilaalinaysaa in annagu aynu is eedayno. Haddii aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya, aynu aqal sare haysanno oo ra-iisul wasaare ku-xigaan haysanno, oo maanta la leeyahay 15-ka xubnood Somaliland kuma jirto, dee dadka kuraasta uga kacoo iska dareera, waxba ma gashaan.
War wayna salaamaya nimayahow, gari Ilaahay bay taqaanaaye. Somaliland qolyaha federaalka ku matala ee wasiirada iyo xildhibaanada waa dad ay ka dhab tahay qadiyadda soomaalinimadu meel kastoo ay joogaan. Caawa Fiqi iyo kii wasiirka dekedaha ahaa hilfahay u qaadeen, ictiraafkii Somaliland waa difaaceen. Ninkii Fiqi ahaa caawa waxaa laga yeersiiyey qoraalladii aan soo qoray oo aan Facebooka ku soo qoray waa ka saaray oo ra'iisul wasaaraha ila hadlay. Ra'iisul wasaaruhu kulama hadlina, waa lagu xanuujiyey, waa lagu karbaashay, hiidkaa ku gaaray, markaasaa saartay. Runtii reer Somaliland xitaa kuwooda Xamar jooga lama gadan karo, lama iibsan karo, lama laaluushi karo, waxba looma yeerin karo. Laakiin annaga haddaan reer Puntland nahay, kuwa Xamar naga jooga oo Cali Xoosh u wan yahay oo Xaanga ku jiro, markii laga reebo dhowr nin oo Senator Goley iyo yacni Senator Faroole iyo markii dhowr nin laga reebo, inta kale jeebka Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jiraan. Cali Xoosh ha sheegin, ina Xaanga ha sheegin, Xaanga miyaa la dhahaa, war kuwo badan adigu markii laga reebo Goley iyo ninka la yidhaahdo Senator Faroole, labadaas senator markii laga reebo iyo dhowr qof oo kale, intooda kale Xasan jeebkiisay ku jiraan. Qadiyadda Puntland ma difaaci karaan, Fiqi iyo kan dekadaha iskama celin karaan, waxba cid iskama odhan karaan. War cid kale iska dhaafa, xildhibaanadii Gobson ee gabadhii yarayda reer Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay baa Fiqi karbaashaysa. Waryaha reer Puntland, qolyaha xaggaa nugu matalow, war dhiig isku yeela. Anu wax kale ina odhan mayo, haddiina dhiig isku yeeli karinna meesha soo banneey. Intaasaa in leeyahay. Aad baa inii salaamayaa, guulaysta.
Security alert, xaalad amni waa inaynu galnaa, kaasi oo aynu ku suganayno amnigeenna. Waxaa jira warar aan ka helay, xogo rasmiyana ay sheegayaan in Muqdisho laga abaabulayo ciidamo dhibaato ka geysta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo la rabo in amniga iyo weliba sida oo kale lagu khalkhaliyo security-ga Somaliland ee 100%-ka, oo adduunka la tuso, la yidhaahdo meeshaa dhibaata ka jirta, meel loo dhowaan kara ma aha, iyagaaba annaga naga daran, way is haystaan, qabiil qabiil iyo reer reer bay isku haystaan. Marka waxaan ciidamada sirdoonka, wasaaradda arrimaha gudaha, bilayska iyo weliba sidoo kale laamaha ammaanka iyo cid kastoo ay khusayso anfarayaa inay isha ku hayaan arrintaasi. Dadka shacbiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobtee xariirta ah, iyagana waxaan u sheegayaa oo aan ku leeyahay, waar saaxiibayaal, amniga intii hore waa inaad ka laba jibaartaan. Waa in ay noqotaa arrintani arrin aynu meel uga soo wada jeedsano. Haa, hore waan uga hadlay Boorama markii dhibaatooyinka la doonayay in lala dabacsanaa. Hore waan uga hadlay markii ugu horreysay xaaladda Laascaanood ay ka bilaabmaysay. Waxaasoo dhani wax weeyaan documentary oo meel ku jira oo la wada og yahay. Haddaba waxaan doonayaa in heegan amni la galo, heegan amni, security alert.